Haweenka Soomaaliyeed, sidaad og tihiin, waxay welwel badan ka qabeen is-afgaranwaaga siyaasadeed ee dalku soo faadsaartay, iyagoo ka soo baxay baaqa kala duwan, iyagoo ku baaqaya mar walba in dalka loo turo, doorashona la aado. Waxaan ku faraxsannahay in hamigeennii aan ku taamaynay inuu guulaystay, uu dalka doorasho aaday. Haweenka Soomaaliyeed miiska ma fadhin, waa lagu matalayay, wayna ku qanacsanaayeen, welibana waxay sugaayeen natiijada. Ayaamihii la soo dhaafay waxaan lobbying uga jirnay ama aan la kulmaynay dhammaan dowlad goboleedyada madaxdooda, annagoo ka hadlaynay in communiquega soo bixi doono lagu soo qoro qodobka qoontada, qodob adag uu noqdo. Sida uu ay soo baxday hadda heshiiskii lanoo akhriyey, qodobkii shanaad oo ka hadlayay kootada dumarka wuxuu leeyahay in la xalli ilaaliyo. Waxaan ka hadlayno oon ka sii afeefanaynin intaas ayay ahayd. Waxaan u malaynaynay, maadaama aan sii afeefannay oo aan la kulannay dadkii u fadhiyey ama madaxdii u fadhisay shirka go'aanka looga gaarayay masiirka dalka, inay tixgelin doonaan codkeenna, ay qaadi doonaan. Nasiib daro ma dhicin. Wixii dadaaloo naga baxay, hadda waxaan joognaa hala tixgeliyo ama hala ilaaliyo. Hala ilaaliya su'aal ayaa ka timid oo ah: yaa ilaalinayo, see loo ilaalinayaa? Haweenka Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo bulshada barkeeda ah, 50 iyo plus ah. Dalka inuu doorasho aado, doorasho loo dhan yahay uu aado, dhammaan muwaadiniinta Soomaalida ay doorasho aadaan ayay dantiisa ku jirtaa. Suuragal ma noqonayso in bulshada barkeeda dalka la ignore gareeyo, barkeedu unna dalka ay qaataan hoggaanka dalka. Waxaa xusid mudan in haweenka Soomaaliyeed hadda ay ku leeyihiin labada gole 24%, halkii loo qoondeeyey 2016dii 30% ay suurtogeli weysay. Hadda kalsooni dari aad u weyn ayaa taagan oo jirto, taasoo haweenka ay ka muujinayaan welwel fara badan soo food saartay, maadaama weli ay taagan yihiin halli tixgeliyo uun. Waxaan codsanaynaa in la soo saaro habraac, habraacaas oo muujinayo ama xaquuq siinayo haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed haddii loo xidhin kuraas, reservation seats la sameynin, rajadooda ma fiicna. Sidaas ajligeed waxaan codsanaynaa in la sameeyo reservation seats. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo habraac xaqiijinayo qootada dumarka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.